Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana senator sare ama ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinah muuqaalkaasi waxaynu ka soo qaadanay telefishinka Puntland oo ka mid ahaa dadkii maanta ama TV-yadii maanta uu la hadlay Cabdiraxmaan Faroole. Dhinaca kale, akhyaartay nala socota ay haddii aan qodobada hargalka iyo sheekooyinka aan idiin hayo oo xiisahooda aanu kala dhicin aan kusii soconno, gobolka Gedo oo ka tirsan gobolada ku bahoobay maamulka Jubbaland ee ku yaala koonfurta Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey saameyn ku yeelanaya habsami u socodkii maamulkaasi iyo degmooyinkii shaqada u haya bulshada in ay xirmaan, kadib markii mas-uuliyiintii ay la kala safteen arrimaha la xiriira khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka RTN ay ka helaysa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ilaa iminka dhowr degmo oo ka mid a xafiisyadeedii albaabada ay u laaban yihiin sababo la xiriirta shaqaaqadaasi dhinaca khilaafaadka ah salka ku haysa. Wariyaha telefishinka RTN ee Baardheere, Yaxya Cabdirasaaq Soofe, ayaa tegay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Warbixintan ayuuna goordhow barnaamijka Hargalka uga soo diray.
Hergal wanaagsan. Halkan waa xarunta degmada Baardheere. Muddo bilooyin ah ayaa waxa ay u xiran tahay khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo laba qayb u qaybsamay: kuwa taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka kaleeto oo iyana sheegay in ay taageersan yihiin maamulka Jubbaland. Haddaba guddoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan, ayaa sheegay in haatan wixii ka bilowda aysan taageersanayn ama aysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland, taasi oo jawaabta ka imaaday maamulka Jubbaland ee noqotay in guddoomiye cusub ay u soo magacowdo degmada Baardheere. Taas ayaa haddaba sababtay in xarumihii loogu shaqaynayay bulshada ay xirmaan kadib markii uu khilaafkaasi sii baahay. Sidoo kaleeto waxaa jira guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey iyo degmadan Baardheere in ay gobolkan Gado ka bilaabeen ololo ballaaran oo ay taageero ugu raadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana horboodayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji. Dhanka kaleeto, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, ayaa isna sheegay in uu taageersan yahay maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dhammaan gobolka Gedo adeegyadii bulshada mas-uuliyiintaasi ay u qaban lahaayeen ayaa istaagay. Xarumihii qaar ayaa xiran, sida middan degmada Baardheere, kadib markii laba guddoomiye oo mid ka socda dowladda federaalka, midna ay dhowaan soo magacowday Jubbaland, ay isku qabsadeen xilka guddoomiyaha degmada Baardheere. Haddaba waxaa socda ololo ballaaran oo la iskugu keenayo khilaafkaasi iyo mas-uuliyiinta ka dhexayso. Waxaa degmada Baardheere soo gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Saraakiishan soo gaaray degmada Baardheere qayb ka ah taliyaha qaybta 43aad Bogmadow, sidoo kaleeto taliyaha guutada gobolka Gedo ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Sanka, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Sidoo kaleeto wafdigan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn ugu soo dhoweeyeen garoonka degmada Baardheere, waxayna ka warbixiyeen soo dhoweyntooda iyo socdaalka ay ku yimaadeen degmada Baardheere. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu soo gaaray degmada Baardheere waftiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka. Taliya, ku soo dhowow Baardheere. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Aad bay xurmo iyo cizi noogu tahay booqashadaadii aad maraysay deegaano badan oo ciidamada dhulka ay degan yihiin inaan qayb ka noqonno.
In taliyaha ciidanka dhulku, Jenaraal Cabdixamiid, uu kormeer uu hogaaminayo saraakiil badan iyo isaga, rayrayn bay noo tahay Inuu noogu yimaado deegaanka iyaga bay noo tahay. Hadal badan odhan maayo. Taliye, ku soo dhowow guutada 10aad, ururka 49aad, Baardheere.
Madaxda iyo saraakiisha halkaan igu soo dhoweysay oo taliyaha qaybta 43aad iyo taliyaha guutada 10aad, iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu ku soconnay wafdi ballaaran oo sarreeyayaal iyo saraakiil kaleba ay yihiin. Waxaana u nimi inaanu u kuurgalno xaaladda ciidanka gobollada dalka qayb ka mid ah, maadaama ciidanka dhulka uu yahay ciidanka ugu awoodda badan oo ugu maaragtay tirada badan oo meel walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Marxaladaha ciidanku uu ku sugan yahay aana ugu kuurgalno xaaladooda si dhaba, waxyaalaha jira inaan ogaano. Haddii Allaha awoodda la idmana, waxaan samayn doonaa kormeer aan ku tegi doono aniga iyo waftiga ila socda oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 43aad iyo waftigan jarnada oo ila socda iyo taliyaha guutada 10aad oo isaguna ah nin aad iyo aad runtii halkan macno weyn ugu leh, aad iyo aadna ugu soo halgamay dalka. Waxaan marka filayaa haddii Allaha awoodda la idmo, haddeer waa iska hordhac iyo inaan u hambalyeeyo waftiga weeyey oo saraakiisha ah. Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee sharafta leh oo wanaag ku jira oo naloo soo dhoweeyey.
Ugu dambeyn, kulankan u dhexeeya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiyihii degmada Baardheere ee dhowaan ay soo magacowday Jubbaland Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee soo gaaray degmada Baardheere, lama oga waxa ka soo bixi doona. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, barnaamijka Hergalka ee RTN, magaalada Baardheere. Haatanna aan dib idinkugu celiyo istuudiyaheenna RTN ee magaalada Nairobi.